Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Yaa maanta halkan taaga ma garanaysaan? Waa boqoradii TikTok oo waayahan labaayay. Soo dhowo.
Waa dhawa Cabdishaar, ii waran.
Waa fiicanay. Maalmahan waa lagu waayay qof yahay shacabkaada lahad.
May walaa, maalmahan kastoo xanuun yahay.
Xanuunaa jiray. Boqoradda isteelka waaye.
Dib u soo kacay.
Gabadha magaalada ugu shidan waaye. Aaday u kala kacsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay soo dhoweeyaan, aad u codaysan inay tahay boqoradda isteelka Soomaaliya.
Wallaahi.
Aye, maxaa noo haysa?
Wallaahi caadi le, shacabkii horta waa salaamaya dhammaan.
Aye.
Waxaa waaye Durdur Media aad u salaamaya.
Waa gartay.
Xasuusto bacto share kulli dhammaan waa aad u salaamaya.
Aye.
Intaan waxaa kulli waxaa iska caajisay laakiin.
Fanaanad may noqotaa la?
Maqaayadada ka dhex qaday.
Waa gartay. Shacabkaada waxay dhaheen qofta waa la waaye, xaggee ka baxday?
Maya, hadda waxaa hadda dib u soo kacaaday, insha Allah hadda kadib waa isla joognaa ininka.
Aye.
Marka aniga Waxaa waaye kor uma kicin, hoos oo sii socda.
Daawade. Waa gartay. Shacabka waxaa loo sheegaa in qoftan ay tahay gabar Soomaaliyeed kor loo qaaday u baahan tahay. Marka adiga daawanay waxay kaaga baahan tahay inaad dhiirigeliso, aad fiidiyogan like saarto, sii share garay, saaxiibo badan aad gaarsiiso si ay u soo kala kacdo. TikTokay leedahay, waa gabadha xarakada Soomaaliya ku haysato. Ma jirta gabar kale mala soo helaayo haddii aad soo wareegtid. Boqoradda Xamar waa boqoradda xarakada Xamar waaye, gaar ahaan Wardhiig leeya degan tahay. Isteelka waa la qaatay, iyada Xamaray ku degatay. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaad leedahay? Ayaamahan waa lagu waayey, dadka qaar waxay dhahay mataari.
Maya, ma tahriibin, waa jooga, laakiin kastoo iska xanuunsanaa, laakiin hadda insha Allah waa u soo kaca.
Waa gar.
Waxaa waaye in la welina waxaa waaye intaa dalbaday ma gaarin.
Waa gartay.
Yaa marka waxaa rabaa inaa kastoo kor la ii qaadano.
Maxaad ugu talagashay maanta?
Maanta heesa wadaana.
Noogu tuur.
Shacabkii.
Haye, heesee waday daawade, way qaadaysaa boqoradda heesteeda. Waxaa la rabaa inaad soo dhawaysaan shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Heesta noogu tuur, kaamiradan isku toosi. Waa xishoonuusaa umalaynaa, dad badanaa inta tuuran daawade.
Ku dalbaday deeqa maankayga.
Haye.
Dalbaday deeqa maankayga. Ku dalbaday deeqa maankayga.
Haye. Waa garta.
Intaas ahaayno.
Codkaada ilaa iyo hadda waa hoosaa boqoradda jirada saa u gashay.
Waxaa xanuunaa jira, adiga caafimaad ma jiraya.
Haye.
Waxaa waa kastoo hadda, laakiin insha Allah heesta intaasay ugu egtaan.
Heesta intaasay Dad badanaa ku soo dayo.
Dadka indho badan ay soo dayo kulley. Shacabkeyga waxaa waaye TikToka laga kala kacashay aqay.
Marka waxaa leedahay TikTokaa la kala kacsho.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asxaabta Soomaaliyeed waxay leeyihiin hala kala kiciyo qoftaan. Sidoo kaleenta haddii aad aragto inaad dhiirigeliso qof walba oo soo baxayo, dalku soo baxayo, waxaa la rabaa inaad dhiirigeliso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaliilaan, inay waxayse een ka sheegaan yaa.
Dhaliil ma la rabo Qofka wuxuu ahayna lagama sheegi karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda koley naafana mii ilna makilii, ma fahantay?
Waa laga waalaayay iyo
Koley xaa ilna mali mana foolxumi koley saa u malaynaayo.
Waa gartay.
Shacabkeyga xaa koraa lii qaaday.
Waa gartay. Waalitan wax allaa ma jiro.
Waxaa waa ruuxii oo naflaa waa, ma fahantay?
Haye, waalitan wax alla looma jiro. Waa gartay. Marka dadka dhahay dadka waa laga waalaa, maxaa leedahay?
Walaa dadkaas waa dhunsan yihiin aa isleeyahay.
Haye.
Waxaa waaye waali ma jirto.
Waali ma
Qof walba siduu yahay unba waa laga dhigaa.
Waa gartay.
Waa saas.
Asxaabta Soomaaliyeed waad arkaysaan. Sidoo kale waxay jeceshahay inay horumar ka gaarto aaladda YouTube ilaa TikTok.
YouTube ilaa TikToka. YouTube waa furnaa mar dhow. Waxaa waaye laagii shaarkan waxaa waaye waa xaggiine.
Waa gartay.
Ma fahanteen?
Haye, boqoradda waa boqorad Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay caayaan, dadka qaar ay dhibaateeyaan.
Wax dhibaato ani horta wax dhibaato leh ma arkin weli.
Haye.
Waxaa waaye koley dhibaato ma filinayo shacabkayga. Waxaa waaye inkastay jecel yihiin, anina aad.
Aad u jeclaa 100%.
Waa gartay. Dadka caaytamaayo oo commentiga
Dadkaas walaahi waxaa waaye afkooda ayagaa iskale yeelkadooda leeyahay, ma fahanteen?
Horta fiiri, asxaabta, qof markaad caayso dembigiisa adaa qaadanaysa.
Ah, sax waaye, taas been maahan.
Waa gartay.
Horaaba loo dhaha maahano, qofka xamas dembiga unbaa ka dhaqda maahane.
Lagu xanta lagu xasuusta
Aa ka horeyso. Qaxwada intaas korta lagu dara waxaa waaye macaan loo yeeli rabtaa, xantana waa iska furantaa kolley sideedaba, ma fahantay?
Ugu dambeyntii maxaa fariinuu diray?
Waxaa waaye dadka shacabka oo dhuudhahaayo Durdur Media waa la isku waalaayo, waxaas iyo lagaa waalo. Horta midna waxaas kama jiraan shacabkeyga, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaa waaye Durdur Media wax waali lama taalo, qofkii caanbaxra unbaa imoodo. Waxaa waaye dad soo dhawaan fiican oo kalgacal iyo wanaag lehna waa joogaan Durdur Media.
Waa gartay.
Sida Gaduuda waa ka mid ah, Catooshare, Xasan Toob, kulli 100% aad u fiicantihiin wallaahi.
Daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaan idiin leenahay hala soo dhaweeyey boqoradda. Waxaa la hadlayo qof ka mid ah shacabkeeda oo doonaya inuu u hambaliyeeyo boqoradda magaalada Muqdisho aad u haysata, gaar ahaan Wardhiigley.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Wiilkan aad u jeedaan taageeruhu ka mid yahay. Soo dhawow.
Waa dhowa, Catoshare.
Haye.
Maasha Allah, waa taageeraa Ridwaan Diamond.
Haye.
Shacabkeedaan nahay, meel dheeraan ooga imaanay.
Waa gartay.
Marka adiga waxaan leenahay waa wataa qoftan.
Waa gartay. Maxaa leedahay asxaabta ku daawanay?
Asxaabtii daawanaysa waxaan leeyahay inta ka xun ha ka naxeena gabadhan.
Waa gartay.
Madaxee noo saarata waa wadnaa.
Haye.
Waa boqoradda.
Haye.
Boqoradda steelka qurux.
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa fariin u diray?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa fariin u diraa dadkaan lacaynaya commentiga lagu ceynayana ha laga daayo. Gabar qurux badan waa Soomaaliyeed, dhiirigelin bay kaaga baahan tahay. Wax walba maanta inaad garab qabato waxaa la rabaa aad kii kale aad si fiican aad u soo dhaweyso, maaha inaad commentiga aad ku socayso. Yaa gabadha marka adiga ha liidin, weligaa qof ha liidin. Haa, way runta, farxinta ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isni jebin, qof walba hor markuu rabo uu gaari karaa. Marka Catooshare, aadna waa aada kaaga hambalynayaa, inkastoo aad saa dadka uga waalayso.
Aadaan u mahadsan yahay.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.